Maxaa kuu kalifaya gabar aan waxba galabsan inaa nabtid oo sawirkeeda aad soo saartid, gabar kaleeta sawirkeeda oo waxay doonta samaysatay, amaba ayada xataa la nabooyo? Wiil iyo gabar waxaa rabtid ahaa, kole wiilalay u badan yihiin, because gabar waxa cadow ka dhigtay wiil le waay, waxay aamintay wiil le waay, waxay ay mar walbeeto oo maxaa la dhahaa kalsooni buuxda ay ku qabto wiil le waay, haddana waxa la goynaya wiil le waay. Asalaamu calaykum dhamaan asxaabta ku xiran Nimcee Official, meel walbaa joogtiin, maalin wanaagsan aan idin leeyahay. Ciday maalin u tahay, ciday habeen u tahay, ciday galab u tahay, ciday duhur u tahay, wax walba idiin tahay oo wanaagsan aan idin leeyahay. Asxaabta, maanta maxaan idin hayaahe? Maanta waxaan rabaa in aan ka hadlo barnaamij social media barahan laisla dhexyaacaye oo aad iyo aad xasaasi u ah. Aan rabaa inaan ka hadlo. Meel banaanna waa joogaa, lacala haddii uu buuq noqdo oo buuq iska raali ahaada, because daasha ku duuwayaay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Shaadi Sharaf. Shaadi Sharaf oo aad u caraysan, dembi dusha laga saaray. Bal Shaadiyo maxay tiri? Xanaaqan ay xanaaqsan tahay maxaase laga rabaa? Maxayse ay u xanaaqsan tahay? Markan aan videoga hadda isoo dhacay, marka waxaan rabaa inaan wada aragno, ila socda.
Iimaankii cirka kaa tegay.
Waa sax.
Sabiiq fiyuus waxa la dhahaa wareeg.
Walba xataa mid sameey.
Horta fiyuus.
Walba mid sameey Shaadi, mid qofka wuxuu yahay markaas ku cambaaree, laakiin qof walaalkaa wuxuuna ahayn ha ku cambaareen.
Shaadiye keligeed maa, Shaadiye Cabdifataax yar waa iyadii odageeda. Waxaan umaleynaya Shaadiye waa lasoo galay markaan iyada naftirkeeda. Ar dadkan dad ma ka fakanayaan miyaa? Social mediahan lagu jiro dadka ma ka fakanayaan miyaa? Qof Shaadiyo waxay ahayd gabar qosol badan, farxad badan, dadka qoska qoslisa, la kaftanta, la ciyaarta. Shaadiyo xanaaqsan markii ugu horeysa arkaya waaye. Bal aan aragno.
Adigoo weliba hubin oo waxba aanan daawan.
Ani Marwaan ahay, waa la iqabaa, qof marwaan ahay, hooyaan ahay. Maanta qof dhoocilnimo amba maaragta social media edab darro ugu jirto ma ihi. Maxaa ceeb gabareed ka raadinay? Adaaba dabadaada feedanta ninow aad gabdhaha ceebeynaysid. Gabar waa kula dhalatay waryaa, waana ku dhashay, waana kuu dhaxdaa. Qof walaalkay weligay ma caayin, qof walaalkay weligay ma dhibaatayn. Shalay waxay ahayd waxa la ceebeysanay la kaxaajibo cees, maantana anay i taagan tahay. In maanta aad i ceebeyso amba maaragta waxaan aniga ahayn aad igu tilmaamto, waxba horta kaa soo geli maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteena meel walbo Joogtaan, waxaan idin leenahay qalbiyada yacni idiin xiisaan idiin wadnaa, idinkana sidaan noogu xisteen in ka badan annagaa idinkugu xiisnay.
Meel walbo aad joogtaan. Aad iyo aad.
Haye.
Maasha Allah, horta wallah waa idin xiisnay, waatana faygano.
Shaadiya hadday xanaaqsan tahay xataa waxaa waa iyadoo kaftankeeda waa tuuranay le faygano ay taagan tahay, iyada isgalowsa intii balgelinbo. Marka dadkaanayti oo anshax xumada wareejinayo, kole iyada hadalkeeda ka dhadhaminayo nin waaye dhahoosaa, laakiin gabdhaha hanoo laga leexdo. Waa sii gudagalaynaa marka.
Social mediaha dadna waxay u isticmaalaan xumaan ay u isticmaalaan. Laakiin waxaa moodaa inay badatay inta xumaanta u isticmaashay social mediaha. Sida yacni caawa aan ku arkay, Shaadiin ay ku aragtay TikToka arrimo ka socdo, videoyo yani la wareejinayo anshax xumo ah.
Anshax xumo ah.
Dadka bini'aadamka horta, midda kale Soomaalida midaan kala yaabay. Waxaan leenahay waxa la dhaho laablakac. Qofaa lasoo dhigayaa matalan. Qofka waxaa laleeyahay qofkii hebel ahaa oo saasaan sameeyey oo saan saan sameeyey iyo video lagu soo qoraya. Inta in video wax yaroo shucashooca beenan lagu furo mogta. Ugu dambeyntii lama dhahayo qofkii miyaa qofkan iyo videogii dabagal iyo wax lama si fiican looma fiirinaye. Ha wallaahi qofkii wallaahi arrin bad buu galay, kan buu sameeyey, arrimuu ku yani ku jiraa, jawaaba yani sii qaadanayna.
Haa, sax.
Anagoo xubsan.
Wallaahi runtiis waa Cabdi Fataax Yare. Ma fiirinayna anaka Soomaali haddaan nahay, kheyr jabaanka aad ugu dheereynaa. Qofka hadduu oynaya waa la oynaynaa, hadduu qoslaya waa la qoslaynaa. Qofkii oo gardaran hadduu ooyo xataa waxaan leenahay war wallaahi bilaa qofkan waa wuu oynoyaa, waa ka gardaran tahay, alaga leexdo. Ayaantan baraha bulshada Soomaalida iskugu imaada saasaa ku badan.
Kan buu sameeyey, arrimuu ku yani ku jiraa, jawaaba yani sii qaadanayna.
Haa, sax.
Anagoo xubsan. Marka waxaan leeyahay dadka akhrisunaaska ah ee yani waxyaabaha qaabta daran yani social mediaha ka wadaan la hadlayaa. Dee weli anagoo yani xanaaqsan oo saan yani Xanaaqa naga muuqdo kale weli social media kama soo muuqan. Badi waxaa sukaya aragtaan anagoo qoslayn iyo anagoo farxayno. Ilaahana ka baryana inuu farxaddaas noogu sii dhameeyo. Laakiin waxaan la hadlayaa dadka xunxun, inta wanaagsan lama hadlaayo.
Waa sax.
Inta xunxun ee Ilaahay yacni ii sheeg caloosha ka xumeeyey ee dhibaatay qofkan iyo ku mashquulsan tahay. Walaal, inta qof dhibaatay horta ku mashquulsan tahay, waxaa qurux badan inaad yacni arrimo kale iyo maxaad samaysataa iyo dabaqyo ma dhisataa inaad ku mashquulshaa xoogaa ku qurux badan.
Taada ku
Taasa fikirkaaga baahan. Akhrisunaasnimadaasna mid yacni ii sheeg qofkaas uu sii wadi doono ma ahan, insha Allah, waayo qof bili aadana qofkii dulmiya ee ku maqnaada, Allah ayaa ummadan ilaashada, adna waa lagu qabanayaa.
Ilaahayna wuxuu dhaha ummadayda ii nabadgeli.
Nabadgeli. Haddii aad nabadgeli weysa, dee isagaa marka horena wada untay, isagaa kaa qabsanaya qofka kale.
Asaa Kaa shaqaysana, waa sax.
Okay, qof yani si toosa qofka ku ataagaya haddana maaha sheegiyo.
Waa sax.
Waa qof yacni wax akhrisunaasnimaa iyo wax yacni xunxun, yacni waxaaba oran karaa qofkaas yacni bini aadamka qof wuxuuna walaashii u quurin ama ii sheeg ama walaalkii u quurin ama eedadii qofma u quurin, yaa yacni ii sheeg qof kaloo yacni ii sheeg walaala wuxuu isku dayaa inuu xaar iyo burash iyo balaayo kale yacni uu mariyo.
Cabdifatax waa kacsan yahay, islaantiisa laga galay. Waxaa waaye magaaladan been abuurka waa iska batay, qofa sawirkiisa la qaadanaya, qofaa la saaranayaa. Gabdhihii waxaa ku dhacay wax kaleente oo maalmahaneyti waxaan arkaynaa in gabdhihii iyagoo qaawan social media la dhex wareejinaya. Ilaahan asturo gabdhaha, Ilaahay hanoo asturo. Ilaahay waxaan ka baryaa wixii xumaan wada inuu Ilaahay dadka ka qabto, ummadda ka qabto. Gabdhahan waxaan dhihi lahaa, wallaahi ani aad isku ilaaliya, aad iyo aad isku ilaaliya. Ilaahay idin ilaaliya idinkana. Meeshaan waxaa waaye waxay noqotay meel hal guri ah oo dadkii oo dhan intay iskugu yimaadaan, dee maalintaas oo dhan waa la iskaga warhayaa. Hadda kahor iyadoo waxaan dhan jirnaa xayeysiinta ku sameyn dheen dunida waxaa hal guri ka dhigay waa internetka. Marka hadda adigoo Xamar joogtidaa waxaa samaysid waxaa laga ogaanaya isla markii Australia, adduunka ugu dambeysa. Marka waxa waaye dhibaatada waa iska badan tahay, Ilaahay dhibkaa naga dulqaadee. Shaadiyo naftirkeeda waa la galay sida ay sheegayso. Marka Shaadiyan kusii soconaynaa. Maanta videogaan arkay, weligay ma arkin Shaadiyo xanaaqsan, weligay ma arkin Shaadiyo qaylinayso, weligay ma arkin Shaadiyo qof la dagaalayso. Gabar aad u dabeecad wanaagsan, iyadii odaygeeda intaas inta soo fadhiisiyaan bulshada ka qoslisiyaan. Maanta waxaa ka xanaajiyey uu Cabdifataax saan uga hadlayo.
Marka Soomaalidana waxaan leeyahay laab la kaca iska daay. Wax walbo oo laydin hor keeno, hebel marka lagugu soo qoraayo videogaas indhahaada ku badi. Oo hubsiino samee. Qof weyn ayaa Ilaahay kaa dhigay, indhaad leedahay, garaadaad leedahay. Garaadkaaga iyo indhahaaga ha ku maamulaan. Laakiin wax lagugu soo qora meeshiina ku maamulin oo isla markiina haya raaca naqan. Oo ii sheeg waxaad naqataa qof miisaan loo miisaankiisa ku shaqeeya.
Waa sax.
Ishaadii.
Horta waxaan leeyahay aada uga xumahay in maaragtay horta qofka marax xataa hadday gabar kula dhalan waa ku dhashay. Markaa qof ma iska daa inaa qof ceebtiisa raadisidid, qof agtaada ku ceeboobay haddaa ceebtiisa asturi weysid oo aa asturtid, Ilaahay ceebtaada 1000 sano asturaa. Haddii ceebtiisa ah inta qabatid oo aad adiga sheegtid, wax ceebaadna kuma asturna. Ogow inaad tahay qof bini aadana, naf ay ku jirto, maalin un adduunyada waa ku ceeboobi doontaa. Weligaa ha raadin walaalkaa ceebtiisa, weligaa ha raadin. Ani mar waan ahay, waa la iqabaa, qof mar waan ahay, hooyaan ahay. Maanta qof dhoocilnimo amba maaragtay social media edab darro ugu jirto ma ihi. Waxaan ahay gabar maaragtay marwe ah, sharaf leh, oo reerkeeda iyo gurigeeda ku eg, xaajigeeda iyo gurigeeda iyo ilmaheeda iyo reerkeeda ku egaan ahay. In maanta aad iceebeyso amba maaragtay waxaan aniga ahayn aad igu tilmaamto, waxba horta kaa soo geli maayo. Wax adiga aad ku helaysid ma jiraan. Laga yaabo lacag ku raad hadda isdhahay, xitaa inaa lacag badan aadan ku helin. Ma garatay? Waxaan kuu sheegayaa, shalay waxay ahayd waxa la ceebeysanaya Laka Xaaji Wacees, maantana anay i taagan tahay. Gabdhaha fanaaniinta ah, khaasatan gabdhaha social media ku jiro, waxaan idinka codsan lahaa inaad iska dhaaftaan wixii xumaan wadana, inaad maaragtay xumaantooda aad ku daysaan oo aad Ilaahay u barisaan, aad dhahdaan: "Ilaahu kasoo hanuuni gabar walaasheena waa."
Aad iyo aad, aad iyo aad gabdhaha social media la dhex wado taan rabay inaan ka hadlo waayo xoogaa waa ila xumaatay. Haddana waxaan isdhahay dee hasii buunbuunin wixii adi hasii weyneyn. Aan rabay inaan dhaho gabdhaha walaalihiina xumaantooda aada wadaan iska daaya, waayo gabar weyna dhashay, weyna la dhalatay, waa nahay. Marka haddii aniga videoga aan soo qaato xoogaa waxaan isdhahay dee waxay noqonaysaa buunbuunin kale noqonaysaa, ma fahamti? Marka saasaan videogaas gabadhaas oo Canab Queen ma la dhahaa la dhahaya aan usoo qaadan waayo. Horta idana waxaan leenahay Naftirkeeda maanta murugo wayba haysataa, Ilaahay qalbigeeda ha u dhayo, laakiin ha ka fiirsato mar dambe iyo mar kale, maaragtay, ha ka fiirsato, because waxaanayta waxaa waaye hal mar hadduu kaa fakada arkiifi waaye, adduunyado dhan uu gelayaa. Ilaahay hana asturaya qay gabdhaha ka leexda idinkana dadka xuno oo gabdhaha waxaan ka faafinayaan, xumaanta ka faafinayaan. Wiil iyo gabar waxaa rabtid ahaa, kole wiilalay u badan yihiin, because gabar waxa cadow ka dhigtay wiil le waaye, waxay aamintay wiil le waaye, waxay ay mar walbeeto oo maxaa la dhahaa kalsooni buuxda ay ku qabtay wiil le waaye, haddana waxa la goynaya wiil le waaye. Marka waxaan dhihi lahay Ilaahay inta ka yaabtaan, maaragteen, gabdhaha ha laga leexdo.
Adigoo maanta nagu jismi ah oo nagu dad ah, haddii aad naceebayso Na nabto.
Ood nab nab Weliba nab aad ku ceebaysa qofkii.
Nin ajnabi ah ma ii daaha, ma fahanteen? Marka anigaa la inabin, ani waxaasay tir iyo wax u dhow igama suurtoobaan, ma fahanti? In la i ceebeysto oo la idhaho maanta Shaadiyo waaye, aniga wejigayga waa taqaanaan. Maanta haddaan la i garan lahayn waxbay ahaan lahayd yaa oo gabar maaragtay aan aqoon loo lahaan lahayn aan waxbay ahaan lahayd, laakiin ani qofaa taqaaniina ahay. In maaragtay wejigayga iyo qofka la isoo saaray oo laleeyahay Shaadiyo waaye iyo ani isku fac xataa manihin. Qofkaas waa iga wen yahay. Xitaa waxaa idinku ceeba gabadhaas ah aniga igu ka heesaana dhehaysa Shaadiyo waaye.
Okay, Shaadiyo haddaa fahmo waxay ay ka cabaadoosa waxaa waaye wejigeedaa gabar kaleeta lasoo saaray, markaasaa aa la dhahay Shaadiyo waaye. Gabar kale waxay doontaba ha samaysay, laakiin muhiimadda waxay tahay meeshay ka dagaalamaysaa meeshaas. Waraa nooga leexda Shaadiyino, Ilaahay ka cabsada, Shaadiyo Sharaf laga leexdo. Shaadiyo waa comedy, waa qofka keliya oo dadka ka qoslisiiso, waa qofka keliya oo channelkeeda soo fadhiisanin ayadoo qoslaysa ma ogiyo, ayadoo xanaaqsan aan soo fadhiisan, ayadoo dadka jafayso, ayadoo dad la kaftamayso, iyadoo ninkeeda la kaftamayso. Badanaa waxay ay qabato waa iyada iyo xaajigeeda leh inay isla kaftamaan, inay asxaabta la kaftamaan. Qof nagu qaaliya waaye Shaadiyo. Keligeed maaha, gabdhahoo dhan ba ha laga leexdo, gabdhaha ha laga leexdo. Gabar waxa waaye way idin dhashay, way idin dhalatay, way idin dhaxday. Ragow gabdhaha ka leexda, ragow gabdhihii ka leexda. Nimayow viewska meel xunuu galay, dadka wax fiirsanaya iyagana dhibkooda badan, because haddii maanta la isdagaaleyn ama la murmeyn ama kaleeto wax ceeba lasoo dhigeen, maba daawanayaan. Waxaa laga yaabaa 10,000, 20,000 in ay ku daawato, laakiin haddii marba wax xun lasoo dhigo, isla markiiba 100kii garaacaya. Okay, marka dadka waxay ku wada qasbanaanayaan wax xun leh inay raadiyaan. Idinkana dadka wax daawanayo oo dadka viewska siinaya, ilan geedkan hadda shaquu noqday, wuxuu u noqday wax oo maanta laga bariiseeyo, laga raadiyo views, laga raadiyo noqday. Marka haddii aan xumaanta leh faafino oo xumaanta leh aan daawano, waxaa waaye wanaagiyaa yaraanayo, wanaagiyaa yaraanayo. Gabdhihii in la ceebeystay noqonee, maanta maxaa shidan, maanta maxaa dhacay, maanta see wax u jiraan, heele heeley iyo sheeko noocaasi barnaamijka oo dhan iskugu soo aruuraa. Marka intuusa saas iskugu soo aruurin, asxaabta dadka wax daawado aan la hadlaya, waxaan dhihi lahaa markano wanaagga daawada, inta fiican daawada, waxa wanaagsan oo dadka idiin soo bandhigayaan daawada, oo ha laga leexdo marwooyinka, ha laga leexdo gabdhaha. Gabar ceebteeda hala asturo. Ninkii Ilaahay ceeb asturo, wuxuu dhahay 1000 ceeb uu asturaya, hal ceeb ninkii asturo. Marka adigooba asturi karaba, maxaa kuu kalifaya inaad social media keentid oo adduunkoo dhan laga daawado gabar? Maxaa kuu kalifaya gabar aan waxba galabsan inaad nabtid oo sawirkeeda aad soo saartid, gabar kaleeta sawirkeeda oo waxay doonta samaysatay amaba ayada xataa la nabooyo inaad soo saartid? Wax kalifaya haba yaraatee ma jirto. Meeshaas arsaaqda kaasoo gelileed waa xaaraan, bul Alaha siiyo, iska dhaaf. Arsaaq kaleeto ka fiican raadso. Qof oo views ku raadinaya hadduu yahay, qof xumaanta soo bareer hadduu yahay, dee waxaan leenahay Ilaahay kusoo hanuuniyo, Ilaahay islaamka ha kaa qabto. Gabdhaha faraha ha laga qaadaa dhiilaa. Shaadiya abaay, waa ka xumahay, I'm sorry. Weligay adoo xanaaqsan ma arkin, maanta waa ka xumahay wallahi, adiga iyo walaalkay Cabdifataaxba aadaa idiin salaamaya. Bas asxaabteeda kaleentana waxaan leeyahay inta ku xiran Nimco Heybe Official, aadaan idiin salaamaya. Coming soon, insha Allah, Muqdisho.